Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay furitaanka jaamacadda barashada diinta Islaamka ee Bariga Afrika ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga Shaafici ee magaalada Ceergabo. Munaasabadaas oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacaddaasi, culimaa udiin, cuqaal, waayeel, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee gobolka Sanaag, Brofesor Sheekh Xasan Xuseen, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoonta iyo culunta jaamacaddan lagu baran doono, oo uu sheegay inay salka ku hayso barashada shareecada diinta Islaamka iyo aqoonteeda. Waxaanu intaa raaciyey in xilligan ay jaamacadda ku bilaabeen 70 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal oo baran doona shareecada diinta Islaamka si ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ugu anfacaan, iyadoo jaamacaddana lagaga qalin jabin doono, buu yidhi, muddo 4 sannadood ah, isagoo intaasna ku ladhay in jaamacaddan ay wax ka dhigi doonaan khuburo dhinaca diinta Islaamka ku xeeldheer. Sheekh Maxamed Cali Biixi oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa isaguna dhinaciisa ku nuxnuxsaday faa'iidada iyo waxtarka jaamacaddan ay u leedahay guud ahaanba bulshada reer Sanaag iyo Somalilandba, jaamacaddanna ay dhinaca diinta ka kaabi doonto jaamacadihii hore ee cilmiga maadiga lagu baran jiray ee ka furaa dalka, isagoo intaasna ku daray shiikhu in jaamacaddana ay meesha ka saari doonto tiigtii dhinaca waxbarashada ee loo doonan jiray deegaamada fogfog. Intaa kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhammaanba cuqaashii iyo waayeelkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, oo dhammaantoodba iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey furitaankan jaamacadda diinta Islaamka iyo faa'iidadeedaba. Maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Golis ee gobolka Sanaag, siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur, oo iyagu maalgeliyey qabanqaabada furitaanka jaamacaddan, oo halkaasi isaguna ka hadlay, ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay ahmiyadda jaamacaddan iyo baahida loo qabay. Waxaanu intaasi ku ladhay sida loogu baahan yahay in jaamacaddan iskaashi buuxda ay la yeelato jaamacaddii hore gobolka uga furnayd ee Sanaag University. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Sakaar, oo isaguna xusay in furitaanka Jaamacadda Bariga Afrika ee barashada diinta Islaamka ay tahay mid bulshada ay baahi weyn u qabtay, taasoo ardayduna ay ku baran doonaan, buu yidhi, kala saaridda xaqa iyo baadilka. Waxaa kaloo intaa raaciyay in shirkadooda ay gobolka ka hirgelinayso adeeg casriga oo 3G-ga loo yaqaano, kaasoo ardayda ka caawin doona, buu yidhi, una sahli doona dhinaca waxbarashada internet xawligeesu sarreeyo. Waxaana maamulaha shirkadda Somtel uu jaamacaddaasi barashada diinta Islaamka uu guddoonsiiyey telefoon landline ah oo wireless ah. Maayarka degmada Ceergabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay, ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay faa'iidada jaamacadda barashada diinta Islaamka ay u leedahay bulshada muslimiinta iyo reer Sanaagba. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday barashada cilmiga diinta Islaamka iyo sida ay meesha uga saarayso aqoon la'aanta dhinaca diinta iyo kaweecashada jidka toosan ee Eebe uu jideeyey. Waxaanuu maayarku ugu dambayntii ugu baaqay dhammaanba bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaysteen jaamacaddan barashada diinta Islaamka ee gurigooda loogu keenay. Jaamacaddan lagu baranayo shuruucda diinta Islaamka ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee nooceeda ee laga furo gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan.